Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysiga. Haddaad mar ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin diyaaradda Ethiopian Airline oo khilaaftay go'aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka Jabuuti oo bedelay qodob caqabad ku ahaa dib u doorashada Geele, mana aha dowladdii ugu horreysay ee bedesha qodobka xakimaya da'da musharaxa madaxweynaha dalka hogaaminaya. Etoobiya, dhulgariir baaxad leh oo ku dhuftay kililka Xabashida. Warbaahinta Deutsche Welle DW oo laga leeyahay wadanka Germany kana howlgasha dalka Etoobiya kuna hadasha luuqadda Xabashiga ayaa laga mamnuucay inay ka howlgalaan wariyaasha halkaas. In ka badan 300 oo tahriibiya dadka ayaa lagu qabtay kililka Tigreega. Intaasi waa warka madaxiisa. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa u hogaansatay amar ka soo baxay maamulka gooni goosadku ah ee Somaliland oo ahaa inaan dadka ku socda Hargeysa la weydiinin nidaamka e visa oo ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna meesha ka saaraysaa shuruudahaas ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya in ruux kasoo socda Soomaaliya qayb ka mid ah ay soo qaataan viisada e visa. Haddii aad raacdo diyaaradda Ethiopian Airline oo u socota Hargeysa, ma jirto cid ku weydiinaysa e visa. Dhanka kale, maamulka goonigoosadku ah Somaliland ayaa 15 maalmood u qabtay shirkadda Fly Dubai inay ku joojiso in dadka soo maraya Dubai iyo Shaariqa ee ku socda Hargeysa lagu xidho dalkugalka Soomaaliya, maadaama uu qofka ku socda Somaliland, waa maamulka goonigoosad ku ah, uu dalkugal ka heli karo garoomada Hargeysa iyo Berbera. Maamulka goonigoosadka Somaliland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay soo qorshaysay dagaal cusub oo salka ku haya maamulka hawada iyo socdaalka diyaaradaha, kaasoo la doonayo in lagu carqaladeeyo shacabka maamulka goonigoosadka ee Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan hirgelisay nidaam la magac baxay dalkugalka daname, kaasoo dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland u safraya ku qasbaya inay dalkugal ka dalbadaan hay-adda hawada Soomaaliya iyagoo adeegsanaya mareega internetka. Arrintani waxay caqabad ku noqotay shacabka maamulka goonigoosadka ee Somaliland, maadaama xukuumadda Somaliland ay si cad u diidan tahay nidaamkaas. Waxaana maalmahan warbaahinta waraysiya ka qaaday dad sheegay inay muddo ku xanibnaayeen Dubai oo loo diiday inay diyaaradan raacaan ilaa ay qaataan e fiisaha oo ay ka dalbadaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta ku guuleystay qorshihii ahaa in baarlamaanku bedelo qodobka da'da ee dhigayay qof ka weyn 75 sano inuusan u tartami karin madaxweynaha dalkaas. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u tartami kara doorashada soo socoto, maadaama ay da'diisu hadda tahay 77 sano, wuxuuna xukunka dalka qabsaday 1999-kii. Baarlamaanka Jabuuti ayaa si aqlibeed ah maanta u ansixiyey wax ka bedel lagu sameeyey dastuurka Jabuuti. Waxaa meesha laga saaray qodobkii dastuuriga ahaa ee xadidayey da'da qofka u tartami kara xilka madaxweynaha Jabuuti oo ahayd inuusan ruuxa ka weynaan 75 sano. Tallaabadan ayaa loo qaaday si mar kale uu shacabiyad u helo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda jira 77 sano, xilka hayeyna ilaa iyo sanadkii 1999-kii, inuu mar kale u tartami karo doorashada dhacaysa bishan Abriil ee sanadka 2026-ka. Marar hore ayuu wuxuu sheegay inuu xilka ka degayo uuna mar dambe tartamaynin, laakiin mar walba oo ay doorasho soo dhowaato waxay u muuqataa inuu rabo inuu sii joogo. Dadka reer Jabuuti oo la soo xiriiray warbaahinta Tilmaan TV ayaa waxay marar badan sheegeen inay qoyska Ismaaciil Cumar Geelle uu dalka xoog ku haysto, islamarkaasina dadka reer Jabuuti ay ku nool yihiin nolol aada u hooseysa, dhaqaalaha waddankana ay qoyskaasi gacanta ku hayaan. Waxaa xabsida Jabuuti ka buuxa siyaasiyiin ka soo horjeeda dowladda oo muddo dheer xidhnaa. Qof kasta oo reer Jabuuti ah oo xukuumadda dhaliila xabsi ayuu gelayaa, dib dambana looma arkayo. Waa sida ay nala wadaageen dad reer Jabuuti ah oo ku xidhan warbaahinta Tilmaan TV oo nala soo xidhiidhay, taasi oo meesha ka saaraysa rajadii laga qabay in isbeddel uu ka yimaado waddanka Jabuuti oo dadku ay fadhab ka istaageen ama ayba ka soo horjeesteen maamulka kaligii taliyaha ee Ismaaciil Cumar Geelle. Hay-adda warbaahinta qaranka Etoobiya ayaa si kumeel gaar ah u joojisay wariyaasha Deutsche Welle ee ka howlgala dalka Etoobiya. Warbaahintan oo laga leeyahay dalka Jarmalka ayaa ku hadasha luqadda Xabashiga oo ka howlgasha dalka Etoobiya. Warbaahinta caalamiga ah ee maalgelinta dowladda Jarmalka lagu taageero Deutsche Welle ayaa ku dhawaaqday in wariyaasha maxalliga ah ee ka warrama qaybo kala duwan ee dalka Etoobiya laga mamnuucay inay gutaan shaqooyinkoodii. Bayaan ay caawa ku faafiyeen bogagga rasmiga ah ee Facebooka, Deutsche Welle waxay sheegtay in hay-adda warbaahinta Etoobiya ay maanta soo saartay warqad ay ku eedeysay wariyaasha warbaahinta DW ay jebiyeen sharciyada iyo xeerarka Etoobiya, ayna ku dhaqmi waayeen anshaxa saxaafadda oo ay bilaabeen.
Colaad inay ka dhexuriyaan dalka Etoobiya. Go-aankan ayaa yimid iyadoo ururka Human Rights Watch uu dhowaan ka digay korarka si xawliga ah ee lagu xidhayo wariyaasha iyo shaqaalaha warbaahinta tan iyo bishii Agoosto 2025-kii, taasi oo Human Rights Watch ku tilmaantay mid halis gelinaysa xorriyadda saxaafadda xilli Etoobiya ay u diyaargaroobayso doorashooyinka guud ee dalka 2026-ka, waa sanadka dambe. Inkastoo hay-adda warbaahinta qaranka Etoobiya ay ku dhawaaqday inay si kumeel gaara ay u joojiyeen in wariyaashu ay tabiyaan wararka DW, haddana ma ayna sheegin goorta la qaadi doono xanibaada. DW oo warqad u soo dirtay dowladda Etoobiya ayaa waxay ka codsadeen inay soo caddeeyaan eedeymaha loo soo jeediyey wariyaashooda ee looga joojiyey shaqada. Booliiska Tigrey: ku dhowaad 300 oo tahriibayaal ah ayaa la qabtay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Makale, booliiska gobolka Tigreega ayaa sheegay in ku dhowaad 300 oo qof oo ku lug lahaa tahriibinta dadka lagu qabtay 3dii bilood ee ugu dambeysay, iyadoo oo maamulka gobolku uu u xoogeysay dadaalada lagu xoojinayo tahriibinta sharci darrada ah ee khatarta ku ah nolosha dhalinyarada. Taliyaha booliiska ee koonfurta bari Tigree, Abraha Wereda, ayaa u sheegay telefishinka Tigree in shabakadan tahriibku ay adeegsanayaan xeelado cusub si ay uga baxsadaan gacanta sharciga. Waxaan gacanta lagu soo dhigay baabuuro iyo tahriibayaal. Sidoo kalena booliisku waxay xireen saddex eedeysane oo ay ku jiraan ninkii makaaniga ahaa ee lagu tuunsanaa inuu habeenkii hoy siin jiray dadka tahriibinta isku dayaya. Eedeysanayaasha ayaa hadda ku jira xabsi, baaritaanna lagu wadaa weli. Dhulgariir baaxadiisa lagu sheegay 4.8 ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay goob ku dhow Debre Berhan, gobolka Amxaarada, maanta. Dhulgariirka ayay dad badan dareemeen kadib markii daaqadaha guryaha qaarkood jajabeen iyo markii albaabadu ay dhammaanba soo daateen. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in ayna wax dada ayna ku dhiman halkaas, dhaawacna una jirin. Ilaa iyo sanadkii horeeto ilaa iyo hadda waxaa ka dhacay dalka Etoobiya dhulgariiro aad u badan, kaas oo ay qaarkood xataa ay dhulku aad u kala fogaaday, meelaha qaarkoodna ay kasoo baxayeen biyo kulul iyo qiiq aad u badan. Waxayna wararku sheegayaan in ay suuragal tahay in muddo dheer kadib ay dhulka Etoobiya ay kala dilaacdo, halkaasi ay bad ka dhalato. Intaas oo wararkii naga soo gaaray dalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Halkaa warkaa kala socotiina warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad marku samaysana, mahadsanid. Waxaad kaloo nagala socon kartaa TikToka oo iyadana aad ka heli doonto warar iyo barnaamijyo xiiso leh.